Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Ikhwat alkiraam, waxaan maanta haddii Allaha qadaro aan idiin soo bandhigayaa qeybta labaad ee, maxaan ku yidhahdaye, cudurka shalay la helay ee, maxaan ku yidhahdaa, maantana la rabo in yani lagu raad joogo, oo ah cudurkii yiridka qeybihiisa mathalan kala duwan, oon maanta haddii Allaha qadaro aan soo diyaariyey. Ayaa waxaa ka mid ah qeybta nafisa la yidhaahdo. Waxaan ku sharxay hadda ka horna, waxa weye qeyb bay ahayd, balse tan waxay ugu duwan tahay, waa ka bedelan tahay, maxaan ku yidhahdaa, qaab ahaanteeda iyo, maxaan ku yidhahdaa, cudurka sida u qabto qofka. Maxaan ku yidhahdaa, sida kasoo qaad in meeshaas yani dhabarka xaggiisa uu ka togan yahay, amase kala goosiyada sidaan horeyba ugu sheegay oo, maxaan ku yidhahdaa, yani qofkii uu ka dhiban yahay ama uu lahaanayo dhareer oo, maxaan ku yidhahdaa, jiitamahayo uu lahaanayo qofkii. Marka intaasi dhan marka la yidhaahdo, Daara Dawa waxaa yani kolley qaab ahaan u diyaarisay qeybta la yidhaahdo nafisada. Waxa weeyaan sidaas oo, maxaan ku yidhahdaa, oo laga dhigay wax horumarsan. Waa 130 millimeter qaab ahaanteeda, balse waxaa weheliya ashyaa kale oo ka duwan, oo sida, maxaan ku yidhahdaa, kareemkaasi oo la mariyo asna mafaasisha ama kala goosyada la marmariyo ayaa yani asna la socda. Waxaa kale oo la socda bahashaasoo, maxaan ku yidhahdaa, iyadana border ah. Borderkaasina wax badan ood kaga dheefaysid in waxyaalaha fuduulaadka amase yani taraakumka oo yani ku dhigo qofka biniaadamka, maxaan ku yidhahdaa, cajiimaadka ah amase, maxaan ku yidhahdaa, xaakadii wixii la halmaalo, yani taasina loogu talagalay inay soo fujiso iyadana. Sidoo kale waxaa kale la socda nafisada tan hadda oo, maxaan ku yidhahdaa, qaab ahaan intaa yaroo loogu talagalay saddex mar keliya hadduu qofka qaato, ilka dhiig iyo afka shiirkiis iyo yani insha Allah kaga baaba'ayo. Taasina way la socotaa sidaasi. Marka macnaheedu waxay tahay yiridka waxa weeyaan waxaan ku tilmaanay macnaha qeybaha oo rheumatismka qeyba ka mid ah. Macnaha qeybahaasi markaan ku tilmaamayna waxay ahayd yiridka in qofka had iyo gooraal uu dareemahayo, maxaan ku yidhahdaa, yani meeshaas cumaamaha la yidhahdo amase yani gacanta meeshaasi, yani in uu had iyo goor uu ka xanuunsado qofka, uu ka dareemahayo farihii hataa inayna soo laabmi karin, oon ku sheegnay in maanto dhan jimicsi un ku haynahayo. Taasina waa mid iyadana, maxaan ku yidhahdaa, in haddii xoogaa yar uu foorarsado, foorarkaasi oo hadhowdii uu dareemahayo in uu si tartiib u kaca, yani waa dhibsanhayaa, kadibna juucjuucii wuxuu keenaya inuu iskala bixiyo oo qac un isiiyo. Marka taasi marka waxa weeyaan qeybaha yiridka aan ku tilmaamnay ay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah afka shiirkiisa oo, maxaan ku irahdaa, xoogaa yar haddii qofkii uu, maxaan ku irahdaa, habeenkii kasoo tooso ama uusan maanta dhan waxba uusan afka gelin oo uusan waxba cunin, in uu, maxaan ku irahdaa, afkii xawaash uu noqonayo. Inahaasoo dhan waxaa ka mid ah waxyaalaha yiridka la yidhaahdo. Yiridka Soomaalida waxay u taqaanaa keliya sida mataqaanaa ilkahaas dhiiggaas keliya iyo, maxaan ku irahdaa, madaxii oo buuxbuuxsan samaynhayo ama dhegihii oo cuncun samaynhayo. Ma ahee, waa ka baaxad weyn yahay yiridka wax la yidhahdo. Wuxuu keenayaa, maadaama aan ku tilmaanay qeyb ka mid ah rheumatismka aan ku tilmaanay, wuxuu keenayaa, maxaan ku yidhahdaa, in uu lahaado, maxaan ku yidhahdaa, xagga dambe oo la yidhahdo mataqaana lugaha anqawyada laftooda uu qofkii xanuun ka keenahayo. Sidoo kale kabaabyo jirkii oo dhan uu ka keenahayo. Sidaasi oo kale waxaa la mid ah maradka noocaasi oo kale. Waxa weeyaan waxaa lagu tiriyaa amraadka oo la yidhaahdo rheumatismka lagu tiriyaa, balse waa ka yara duwan yahay. Waxaa loo hayaa caalamka sida haddaan aragno in yar cirbado yar kululeeyo qofka waa loo hayaa, laakiinse intaas ma dhaafo. Marka qaabka yiridka waxa weeyaan in uu yeesho qofka, maxaan ku dhahaa, jilbihii laftooda oo dhiiggii yani korat alxamra damawiya, yani dhiigga unugyada cascas ay noqdaan kuwo ad adag oo, maxaan ku rahdaa, dhagaxoowo. Markay dhagaxoowaanna qofka jilibka markuu kala qaado ama xusulka uu kala qaado, uu ka dareemo shanqar qaqaqac uu ka dareemahayo, kaasoo noqdo macnaa dhiiggiyo dhagax noqdo oo ah. Marka waxa weeyaan inahaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu guuleeyey in lagu dhammeeyo muddo gaaban dawada la yidhahdo nafisada iyo, maxaan ku ihahdaa, kareemyada isla socdaan muddo gaaban. Ilaahay subxaana watacaala inuu qofka, maxaan ku ihahdaa, wuxuu ka dareemi karo uu ka tuso Rabbi subxaana watacaala. Taas iyo maxaan yani waxaan ka baryaynaa maxay tahay siyaado, in cilmi ziyaado ah Rabbi subxaana watacaala noo furo. Tan kalena waxaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala caafimaad yani guud ahaan iyo gaar ahaanba Ilahi subxana watacaala inuu siiyo insha Allah.